Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dalkiisu uu ka baxay xubinnimadii Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa uu saxeexay go-aanka uu dalkiisa kaga saarayo Ururka Caafimaadka Adduunka, kaasi oo uu ku dhaliilay sidii ay ula macaamileen xilligii uu jiray xanuunkii coronavirus. Trump ayaa markii uu qaraarkani saxeexayo waxa uu sheegay in ururku uu ku guuldaraystay inuu si madax bannaan u dhaqmo, islamar ahaantaasina ay xubnihiisa qaarkeed ay ku milmeen siyaasadda guud ee dunida. Hay-adda Caafimaadka Adduunkuna waxay Maraykanka ka dalbatay dhaqaale aada u badan, taasi oo aanay ahayn tan ay bixiyeen wadamada waaweyn sida Shiinaha. Waa sida uu ku andacoonaya madaxweynaha haatan talada dalka Maraykanka la wareegay Donald Trump. Waxaana uu sheegay intaasi ay meesha ka saarayso sinaantii ay ahayd in loo sinaado dhaqaale bixinta. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu Hay-adda Caafimaadka Adduunka ku eedeeyey inay ku kacday khiyaano, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee uu wadankiisa uga saarayo hay-addani. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay adkeyn doonaan xuduudaha, gaar ahaana tan ay la leeyihiin Mexico, isagoo sheegay in halkaasi ay geynayaan ciidamada militariga si looga hortago dadka soo galootiga ee sida sharci darrada kusoo gelaya dalka Maraykanka, tani oo ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee uu ku ololeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanku waxa uu sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan dadka sharci darrada kusoo gala dalka Maraykanka ee markaasi ubad ku dhala wadanka gudihiisa, taasoo inta badan Maraykanku markii hore uu sharci siin jiray dadka sharci darrada kusoo gala ubadka ay dhalaan ee ku dhasha dhulka wadanka Maraykanka. Haatan xukuumadda iyo madaxweynuhuba waxay sheegeen inay si adag tallaabadaasi uga fiirsanayaan, islamarkaana dastuurka dalkaasi u yaala ay wax kabedel ku samayn doonaan, taasi oo hore Maraykanku u aqbali jiray in qofka ku dhasha wadanka Maraykanka ee ciidda Maraykan ku dhasha ay siin jireen jinsiyad ogolaanaysa inuu yahay Maraykan. Hase yeeshee haatan taasi waa la isaga daba yimi oo Maraykanku waa uu diiday, gaar ahaana madaxweynaha cusub ee haatan talada dalkaasi la wareegay.